Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xogside. Barnaamijka waxaannu ku soo qaadan doonnaa isbarbardhigga Somaliland, Soomaaliya iyo Kongo. Waddanka Kongo oo ku yaalla bartamaha Afrika waxa uu sagaal dal oo Afrika ah la leeyahay xuduud. Waxa uu leegyahay dhul ahaan Yurubta Galbeed. Waxa uu ku yaallaa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqa ku manaystay, waxaana tirada dadka deggan lagu qiyaasay 60 malyuun oo qof. Haddaba dagaaladii ka dhacay dalkaasi Kongo sannadkii 1996-kii oo ilaa haddana qaybo dalka ka mid ah uu ka socdo, waxaa lagu qiyaasay inay galaafteen 5 malyuun oo qof, taas oo tirada guud ee dadweynaha dalkaasi ka noqonaysa 8.3%. Waxaa kaloo muddadaasi la kufsaday dhowr boqol oo kun oo haween ah. Nin qora ah oo la yidhaahdo Jason K Stream ayaa dhibaatada ku habsatay dalkaasi ka qoray buug raadraac ah oo magaciisu yahay Dancing in the Glory of Monsters, oo Soomaali noqonaysa Ku Dhaantaynaya Guulaha Cafaariidda. Waxa uu ku soo gunaanaday raadraaciisa in aanu arag ama la kulmin muddadii uu baadhitaanka waday madax reer Kongo ah oo aragti, hoggaamin iyo xilkasnimo leh. Ninka qoraaga ah waxa kale oo uu la sii yaabay waxa siyaasiyiinta reer Kongo ka dhigay kuwa ka aradan xilkasnimada iyo akhlaaqadda suuban. Waxa uu dhibaatada dalkaasi Kongo sabab uga dhigay habdhaqanka siyaasiyiinta dalkaasi. 30 sanno ee u dhexeeyey 1960-kii ilaa 91-kii waxaa dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka madax ahaa oo majaraha siyaasadda u hayay, cid kasta ha lahaadaane, siyaasiyiinta reer Soomaaliya oo ka mas-uul ahaa wixii dalkaasi ka xumaaday. Markii Somaliland ka noqotay Midowgii Soomaaliya sannadkii 1991-kii, waxay siyaasiyiintaasi cagta sii mariyeen Soomaaliya. Muddadaasi waxaa ku dhintay tiro lagu qiyaasay 1 milyan oo dad ah, oo noqonaysa 16.6% tirada dadweynaha ku dhaqan oo lagu qiyaaso 6 milyan. Haddaba dadka wax ka qora dalkii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed si cad uma sheegaan sababta Somaliland ay ugu guulaysatay nabadda iyo dowlad dhisidda, Soomaaliyana ay weli u dhex dabaalanayso burburka iyo dagaal oo ay ugu dhaantaynayso guulaha cafaariidda. Inkasta oo dunida oo dhammi Soomaaliya ugu soo gurmatay sidii dalka Kongo oo kale, hase yeeshee dal wax qudha oo wax ka beddela dadkiisa, sida mahmaadu tidhina, gacantaada uunbaad ku xoqataa. Dadku waa wada Soomaali, waa isku diin, waa isku dhaqan, ee maxaa kala duway? Ma kala duwin ee tayada iyo habdhaqanka dadka madaxda ka noqonaya ayaa kala duway. Qur-aanku waxa uu sheegay dii dad la rogayo waxaa talada loo dhiibaa cafaariiddiisa. Somaliland waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ugu dhiibay talada mar ay xaaladdu adkayd madax ka naxaysa oo aan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaysa oo ka warwaraysa horumarkooda, nabaddooda iyo jiritaankooda, oo aan dan kale ka lahayn, xisaabo dibadda ah iyo guryo dibadda ahna aan u shaqaynayn, oo carruurtoodu wax la qabto kuwa kale ee la'ayniga ah ee dalka deggan.
Shirkanu ma aha shir vote loo qaadayo oo la kala dooranayo arrimo ila dhex yaala. Waxaa weeye inaynu gidigeen go'aanadaynu gaarayno midaynu kuwaynu raalli ku lanahay ay noqdaan. Taasaa ugu weyn ee midaynu vote qaadayno ma aha oo si loo kala badanayo. Waa inu qof waliba ku qancaa, reeruna ku qanacdaa waxaynu doontanaa inay yihiin wixii danteed caam ahaanteeda. Daba shirku aynu u fadhina maanta ujeedadiisu maxay tahay? Labada arrimood markaynu soo maray, ujeedadu waa badanta, waa si kala weynta. Ujeedada saanu marka hore mid walba ka horeeya, wax walba ka horeeya, waxaa weeye nabadda iyo xasiloonada iyo deganaanta. Intaas jira wax kaloo ka wada hadli karnaa ma aanay jirto.
Maxaa muujinaysaan? Wada jir, wada jir, wada jir.
Sidaa ayaa ay ku taaba gashay Somaliland markii loo biiriyey wixii yaraa ee ka soo baxayey, halka ceelkii weynaa ee Soomaaliya bilyan dollar gaala iyo Islaamku lagu shubtay xisaabo dibadda ah oo weli lagu shubanayo.
Meyd waxa u dambeeyey ayaa la isweydiinaya, wakaa la sii sido ayaa la yidhi. Waa taas guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Yusuf Aadan Faarax Abraar, markii ay toddobaad xilkan haysay nafteeda la baxsatay kolkii ay diiday hanjabaad amar lagu siiyey in xisaab ka furan bangi ku yaala magaalada Surikh ee dalka Switzerland ee qaaradda Yurub ay ku shubto lacag 100 milyan oo dollar ah oo dalku leeyahay. Arrintaas waa ay diiday, xilkiina way iska casishay. Cali Geedo oo isaguna mar ka soo noqday ra'iisul wasaare Soomaaliya waxaa la siiyey dhowr milyan oo dollar si uu xilka u banneeyo. Cumar Cabdirashiid oo la siiyey dhowr milyan oo dollar si uu xilka u banneeyo. Farmaajo oo isaguna ra'iisul wasaare hore waxaa isna la siiyey dhowr milyan oo dollar oo uu xilka uga dego. Saacid Sirdoon oo isaguna ra'iisul wasaare hore noqday waxaa lagu baayacayaa dhowr milyan oo dollar si uu isku casilo. Isaguna waxa uu qabsaday in ka badan, sida mareegaha wararka Soomaalidu sheegeen. Giddigood waa ra'iisul wasaareyaashii soo maray Soomaaliya. Maxaad ka eegaysaa madaxweynayaashii iyagu laaluushka intaas leeg bixinaya? Imise ayaa ay qaateen? Halkaas ayaa ay dhibtu ka dhacday oo ay iskaga mid yihiin dalalka Kongo iyo Soomaaliya. Dadka qurbaxay dagaaladaasi iyo macaluushaas, marka la isbarbar dhigo tirada guud ee dadweynaha ku kala dhaqan labada dal ee Soomaaliya iyo Kongo, waxaa badan kuwa ku dhintay Soomaaliya oo ku soo labalaamaya tirada labadaasi dal. Haddaba daawade, mawduucani waa mawduucyo ka mid ah buugga uu qoray Maxamed Siciid Gees oo lagu magacaabo Dharaare Xusuustood. Maxamed Siciid Gees ayaa waxau yidhi: Waxa aan xasuustaa anigoo wasiirka qorshaynta ee Somaliland ah sannadihii u dhexeeyey 1997 ilaa 99-kii ee laga soo doogay dagaalkii sokeeye ee dhaqaaluhu cidhiidhiga ahaa, ayaa waxa aan u lugayn jiray shaqada oo baabuur ma lahayn wasaaraddu. Waa la wada lugayn jiray ama gaadiidka dadweynaha ayaa lala raaci jiray. Waxa aan ku jiray guri qoyska reegaas leeyahay oo xaafadda jeelka ah. Halkaas ilaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo markaas ahayd xarunta hadda ay degan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa aan u kala lugayn jiray maalintii laba jeer. Maalin roob da'ay, aniga oo aroor hore lugaynaya oo baabuurta waddada maraysa biyaha igu soo saydhinayso, ayaa baabuur nin dhallinyaro ahi wadaa isoo ag joogsaday oo uu yidhi: "Wasiir, soo fuul." Intaan idhi "Alxamdulilaah" ayaa aan koray baabuurkii oo aroortaasi aan u baahnaa. Kadibna inankii ayaa aan weydiiyey waxaa ku kalifay inuu qaado. Waxa uu igu jawaabay: "Baabuurkan waxaa le Doctor Ismaaciil Hindi. Waxa uu ku arkaa maalin kasta markaad hor marayso farmasigiisa. Markaas saaka baabuurka oo yaal farmasiga ayuu igu amray inaan kugu qaado markuu ku arkay. Mahadsanid ayaan yidhi adiga iyo Doctor Ismaaciil Hindiba." Aroor kale aniga oo isla waddadii lugeynaya ayaa waxaa ka soo baxay guriga Edna Aadan Ismaaciil oo u kiraysnaa ninkii madaxda ka ahaa xafiiska UNDP ee Hargeysa oo la odhan jiray Paul Enright, oo ahaa nin u dhashay dalka Ingiriiska. Isagoo gaadhiga lagu wado waxa uu sameeyey arrin la yaab leh. Ima dhaafin oo waddadiisa ma qaadin, imana joojin gaadhiga oo ima qaadin. Waxa uu ka soo degay baabuurkii uu la socday, waa uuna ila lugeeyey ilaa xafiiskaygii. Marka aan idhi: "Maxaad sidan u yeeshay?" Waxa uu yidhi: "Ceeb ayay igu noqotay inaan ku dhaafo iyo inaan ku qaado. Waxaan ku qasbanaaday inaan kula lugeeyo adiga oo wasiir ah oo lugaynaya oo welibana shaqo tegaya." Labadaasi dhacdo waxa ay ku tusayaan sida karaamada leh ee ay wax u qadariyaan muwaadiniinta iyo ajanabiguba. Haddii ay kaa muuqato xilkaasnimo iyo hufnaani, baabuurka iyo guriga quruxda badani waxba kuu kordhin maayaan karaamadaada. Arrimahaasi iyo qaar kale oo la mid ah ayaa muujinaya sidii madaxda Somaliland ugu guntatay danta ummadda oo ay ka horraysiinaysay wax kasta oo kale. Bulshadiina way ka jawaabtay oo kalsooni ayaa ay ku sii siisay horumarinta, nabadaynta, maamul dhisidda iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Daawadayaal, intaasi aynu ku soo koobaynaa barnaamijkeena Xogsida. Dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.